Fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadan wararka aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin: kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga oo xiise gaara leh, Willian oo ka tegay Blues Chelsea, Arsenal oo ku dhow, Sancho iyo Man United, iyo weliba warar kale oo caalamka kubadda cagta. Xitaa Ronaldo waa ka shubaya kooxda kubadda cagta ee Juventus, waayo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka uu dhammaystiran. Pep Lijnders ayaa isagu waxa uu ka hadlay xaaladda xidiga Virgil van Dijk iyo xiliyaareedkii cajiibka ee kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku qaatay. Waa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ku-xigeenkiise. Waxa uu ka hadlayaa Virgil in bandhig cajiib uu ka sameeyey xiliyaareedkaas, markaana door weyn uu ku lahaa nadiga kubadda cagta Liverpool 30 sano kadib in Premier League ay ku guulaystaan. Warkan oo daabacday markaa Liverpool Echo waxa uu isagu ku yidhi: Van Dijk isagu waxa uu ahaa mid cajiiba, weliba door weyn buu ku lahaa, buu yidhi, shabaqeen inaan xafidano, islamarkaana bandhig cajiib ayuu ka sameeyey kulamadii uu ciyaaray, gaar ahaan marka laga hadlayo kuwa iyagu weeryahanada uu doonayo gol inay ka dhaliyaan kooxaha kale. Marka uu difaaca u taagan yahay wax badan ayuu ka bedelayaa, buu yidhi. Islamarkaana ninkan wuxuu ka hadlay xidigaha Maxamed Saalax, Firmino iyo weliba xidigaha kale sida uula tacaamulo. Xitaa wuxuu sheegay Virgil van Dijk inuu yahay laacibka hogaamiyaha garoonka gudihiisa wax badan ka samayn karaa. Hadda marka laacibka buu ammaanaya, wuxuu leeyahay Liverpool horyaalkaba inay ku guuleysato maba arki lahayn horyaal haddii uusan Van Dijk joogi lahayn, buu leeyahay tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Brazilianka Willian, wuxuu shaaciyay gebiahanba inuu isaga dhamaanayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Warqad furan ayuu ku macsalaameeyo ciyaartiyada adiga kubadda cagta Blues Chelsea. Xidigada Willian gebi ahaanba waa isaga dhamaanaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Warqad furan ayuu ku macsalaamiyey, islamarkaana 32 jirka gebi ahaanba waa isaga dhamaanaya Stamford Bridge. Shakhtar Donetsk buu kaga soo biiray 13-kii. Waxaa la yimid waqtigii aan socon lahaa. Waxaa hubaala inaan u xiisi doono, buu yidhi, ciyaartooyda aan isku kooxanahay. Sidoo kale shaqaalaha ayuu sheegay in si wanaagsan ula dhaqmi jireen, sida wiilkooda oo kale ayay shaqaalaha ila dhaqmi jireen. Islamarkaana taageerayaasha ayuu sheegay muhiim inay ahaan doonaan. Waxaan tagayaa, buu yidhi, anigu madaxayga sara yahay oo islamarkaana aan hooseyn, islamarkaana xusuuso badan baan haystaa oo garoonka Stamford Bridge aan anigu ka haystaa. Marka Gunners ayuu ku biiraya. Waa laysku khilaafay oo 3 sano iyo 2 sano baa la kala joogay. Ugu dambeynna xidigan wuxuu doortay banaanka inuu aado. Paulo Dybala, weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, waxa uu macsalaameynaya ninka Maurizio Sarri, islamarkaa ninka xilka waa laga qaaday. Haddaba ah nadiga kubadda cagta Juventus Maurizio Sarri heeda gebi ahaanba waxaa leeyahay koobkii UEFA Champions League haddii uu dhamaaday, waxaa la yidhi meeshan waxba kuma yaale, ka soco. Haddaba Andrea Pirlo ayaa lagu bedelay weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus ee Talyaaniga. Paulo Dybala isagu wuxuu diiday saaxiibadiisoo kale inuu noqdo. Maurizio Sarri ayuu sagootiyey, islamarkaana sii macsalaamaya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku yidhi: "Aad baad ugu mahadsan tahay, mister, sida shaqada adaga marka kooxda ula qabatayo." Xidigo fara badan oo kooxda kubadda cagta Juventus ka mid ah waa inkiray macalinkoodii, xitaa macsalaameen waa u sameyn waayeeno, qaarkoodna iyagaaba ka dambeeyay kooxda in laga diro, islamarkaana mucaarad bay ku ahaayeen. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus waa diraysaa ninka Pirlo ayna ku bedelatayo. Madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ninka la yidhaahdo Monchi, ayaa isagu wuxuu ka sheekeynaya Ivan Rakitic haddii kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka imanayo, islamarkaana safkooda uu soo marayo. Maalmihii ugu dambeeyey Sevilla ayaa kooxda kubadda cagta Barca ka doonaysa xidigii hore ee nadiga kubadda cagta ee Sevilla, Rakitic. Wuxuu yidhi xaalku waa adag yahay, islamarkaana maaha mustaxiil, buu yidhi. Ivan marka la fiiriyo waa laga yaabaa isagu in Sevilla uu kusoo noqdo beri 2 sano kadib, laakiin wuxuu yidhi waxaa socdaa weli lama sheegi karayo, laakiin maalmo kadib ayaan ogaan doonaa. Rakitic isagu waa saaxiib, buu yidhi, kooxdan markaa saaxiib la ah, sidaas daraaddeed waan sugi doonaayo, kuma degdegi doono, buu leeyahay sheekada, laakiin mustaxiil maaha, wadahadalku waa uu socdaa. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Sevillana ku bir ayaa suuragala. Liverpool waxay ku fakaraysaa dalab 35 milyan iyadu inay ka gudbiso lacabka kooxda kubadda cagta ee iyadu Portsmouth, ninka la yidhaahdo David Brooks. David Brooks waa la doondoonaya, islamarkaana kooxa dhowr ayaa rabo. Haddaba Adam Lallana ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kooxa dhowrana waxay doonayaan David Brooks, iyaguna way u tartamayaan. Garoonka Anfield ayaa leeyahay ayaa la keeni doonaa. Brighton ayuu kaga biiray Adam Lallana. Marka kooxda kubadda cagta iyadu Liverpool wiilka 35-ka milyan qiimihiisa lagu sheegay ee David Brooks ayay doonayaan baa leeyahay inay keensadaan oo Reds. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona kabtankeeda Lionel Messi xalaytoor waxaa la arkay isagoo markaa muuqaalada gadaal ay kasoo qabteen, isagoo xitaa salaanta u diidaya ninkii Shakira ah ciyaarta garsooraya, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Napoli.
Ciyaartii dhex martay ninkii garsoorey waxaa la arkay isagoo xitaa salaanta u diiday ninkii markaa ahaa garsoorihii. Marka Messi waxa waaye aad buu uga caroodayo, marka gool baa laga diiday cajiib ah, fantastic ah. Arsenal waxay wax ka ogaanaysaa xidiga Morgan Sanson, laacibka kooxda kubadda cagta Marseille, isla markaana bedel u noqon doona Guendouzi laacibka la yiraahdo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Mikel Arteta ayaa leeyahay waxa uu doonayaa hadda laacibkii bedelka uu noqon lahaa Guendouzi, ninkan waa ka takhalusaya. Unai Emery ayuu doonayaa, markii hore meesha adaa keentee ka wad buu leeyahay. Hadda Villarreal ayaa markaa la geen rabaa ninka Guendouzi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxaa iyadu hadda ay doonaysaa bedelka Guendouzi, waxaana kasoo qaadan doonta kooxda kubadda cagta Marseille. Morgan Sanson ayayna doonayaan iyagu inay ka dhigtaan ninka Morgan Sanson ayay soo qaadanayaan oo kooxda kubadda cagta Marseille kasoo qaadanaya, waa laacib qadaxe. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea 70 milyan ay ka geen doontaa baa leeyahay xidiga Declan Rice, laacibka kooxda kubadda cagta ee West Ham. Laacibkan West Ham hore bay u sheegto lacag 100 milyan ku dhow ayay ku doonayaan iyagu. Marka naadiga kubadda cagta ee West Ham xitaa ma doonayso inay lumiso, marka xidig kalena siiya baa layiri bedelkiisa, isla markaana Gilmour isiya ninkan qaata buu yidhi ninkii ahaa marka David Moyes. Laakiin warkan Lampard kuma soconayo, ninka Gilmour mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaaba loo arkaaba. Marka 70 milyan ayaa suuragala marka kooxda kubadda cagta West Ham iyo weliba Blues inay ku heshiiyaan Declan Rice, laacibkana Blues xaggeeda uu maro. Waa laacib 21 jir, isla markaana akademiyadooda buu ka soo baxay, isla markaana weliba difaac baa la doonaya in lagu adkeeyo, booska difaaca laga ciyaarsiiyo. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Watford way u sheegtay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Crystal Palace iyo kooxaha kale doonaya Ismaaciil Sarr. Waxaa lagu yidhi 40 milyan oo geniga sterlinka keena, qaata xidigan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool baa lagu sheegaya baryahanba Ismaaciil Sarr wiilkoodii unbeaten ka jibiyey ayay doonayaan. Marka Ismaaciil Sarr saaxiibtinimo xoogan baa kala dhaxaysa ninka Mane, isla markaana aad buu u garab qabtaayo, waa walaalkii ka yar oo isku wadano. Ismaaciil Sarr 40 milyan baa marka la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta ee Watford uga bixi karayo haddii naadiga Crystal Palace ay qaadanayso ama xitaa kooxda kale ee Liverpool. Marka waa ka Jadon Sancho isaga iyo weliba fanaaniin kale oo kuwa raabka ayaa joogay, isla markaana xaflad ay ku qabsadeen gurigiisa wadanka Ingiriiska. Wiilka waxaa lagu arkay marka gurigiisa, waxaa leeyahay heshiiskii waa la dhameeyey. Weliba xitaa warbaahinta Ingiriiska caawa waxay leedahay Dortmund waa ay ogolaatay isla markaana kooxda kubadda cagta Manchester United in iyadoo 108 milyan oo ganiga sterlinka ay ku siiso xidiga kooxda kubadda cagta Man United ay doondoonayso Jadon Sancho, shayaatiinul xumur. Marka 108 milyan oo ganiga sterlinka ayaa suuragala ugu dambeyn ninkan inuu United oo ku biiro. Marka wiilkan waxaa le marba haddii Ingiriiska lagu arkay fanaaniintana gurigiisa xafladda ay ku samaysanayeen, ugu dambeyn heshiisku waa iska dhamaadayo. Marka Jadon Sancho waxaa suuragala kooxda kubadda cagta Manchester United inay iclaamiso baa laleeyahay. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay isku raacaysaa wiilkan gebi ahaanba inuu ka dhamaan karayo kooxda kubadda cagta Dortmund. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United xidigoodii u ciyaari jiray ee ka tegay Angel Gomes waxa uu ku biiray kooxda kubadda cagta Lille. Lille way iclaamisay, marka bayaan bay soo saartay, waxay ku sheegtay Angel Gomes inay iyagu qaateen, laakiin amaha lagu sii dirayo kooxda Boavista ee daayirada ayaa lagu dibiiriyey. Marka wiilkaabuu isagu halkaabuu ka ciyaari doonaa. Marka waa ka warbaahinta dalka Faransiiska waxay leedahay xidiga Cristiano Ronaldo odaga Juventus waa ka tagaya, gaar ahaan markaa qaraxii weynaa ay ka dhashay kadib markii Champions League ay ka baxeen, isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus ninkan waa ka tagay. 100 milyan buu Real Madrid 2 sano ka hor isagu kaga soo biiray, isla markaana 30 milyan buu ka qaataa mushaar ahaan. Hadda marka naadiga kubadda cagta Juventus inuu isaga tago oo PSG uu ku biraya suuragalo. Marka waa ka Juventus waa ka baxaya baa bilaabatay wararka, waxaa leeyahay waa suurtagal. Marka waxaa loo dhiibay Andrea Pirlo, hadda lama garan karo. Foot Mercato waxay leedahay Cristiano Ronaldo isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Juventus. Weliba ninka wakiilkiisa ee Jorge Mendes wuxuu ku markaasi amray ama u sheegay inuu daraaseeyo dalabyada markaasi Paris Saint-Germain iyo weliba kuwa kale ka imanaya, gaar ahaan PSG, inuu la socdo wax badan ogaado. Marka waa ka PSG haddii ay 100 milyan ka gudbiso hore bay ka qaadanaysaa leeyahay, odagu waana ogolaanaya. Marka Paris Saint-Germain gebi ahaanba waxaa leeyahay odagu waa ka dhamaan karaya. Marka cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa xitaa Paris Saint-Germain Leonardo aad bay markaa isugu fiican yihiin ninka la yidhaahdo Jorge Mendes. Xidigo badan baa markaasi la isku dhaafsaday, Keylor Navas baa ugu dambeeyey oo Madrid looga keenay. Marka Jorge Mendes xidigo badan oo wakiil u yahay ayaa PSG markaa mar walba la geeyayo ama ka baxa. Marka cilaaqad wanaagsan baa ka dhaxaysa. Liverpool waxay qarka u saaran tahay inay iyadu la wareegto difaaca Tsimikas la yidhaahdo, islamarkaana u dhashay wadankaasi Greega, Olympiacos buu isagu ciyaaraa. Xidigan waa dambeed markaasi isagu, ninkan waa laacib kamid a laacibiinta kooxda kubadda cagta Olympiacos ay ku tashato. 12 milyan bay ku qaadan doontaa, Robertson buna bedelkiisa noqon doonaa baa leeyahay. Laacibka bay la soo wareegayaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Daily Mail saas bay ku waramaysa caawa. Weliba heshiiska aad bay ugu dhowdahayo, way soo xiraysaa, isla markaana laacibka bay qaadanaysaa baa leeyahay. Torreira Wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, isla markaana waxaa suuragala Thomas Partey bedelkii isagu inuu noqdo. Liverpool weli sheekada waxaa leeyahay waa kala taagan tahay. Thiago Alcantara waa gabagabo le lagu jira weli ilaa dambe soo dhammaan. Thomas Partey, Gabriel iyo weliba Dani Ceballos ayay doonaysaa inay dedejiso naadiga kubadda cagta Arsenal heshiiskooda. Coutinho weli mustaqbalkiisu ma degana, weli waa la sugayaa Champions League ilaa uu ka dhamaadana waa ku qasbaya inuu sugo baa leeyahay. Ronaldo PSG buu ku socdaa. Barcelona waxay raadinaysaa weli Eric Garcia. Sidoo kale Liverpool iyo Chelsea waxay isku haystaan Ben White, laacibka kooxda kubadda cagta Brighton ay iyaguna markaa labada isku haystaan oo ay doonayaan mid kastaba inay qaato. Haddaba wararka waxay ahayn kuwii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta. Lewandowski sanadkan Ballon d'Or la-aan buu noqday. Willian Chelsea buu ka tagaya, kooxda kubadda cagta ee iyadu Arsenal buu ku biiraya. Champions League 13 gool waxaa hogaaminaya xidiga markaa Lewandowski, Erling Haaland oo 10 ah, Jesus oo isagu markaa lixa, wixii ka dambeeyana Gnabry iyo weliba Harry Kane, Sterling, Memphis iyo weliba rag kale baa jiro. Caawintan isaga ayaa afar loo markaa ugu sarreeya. Marka waa ka United waa ay duuleen, islamarkaana waxay aadeen wadanka Jarmalka, halkaa bay ku dhamaysan doonaan kulamada habeen dambe. Copenhagen bay ku ciyaari doonaan Europa League. Tartanka waa la ciyaari doonaa habeen dambe, Europa League baa markaasi dib bilaaban doono. Marka waa ka nadiga kubadda cagta Blues. Chelsea wuxuu u ciyaaray 339 kulan, isla markaana Blues laba Premier League uu kula guuleystay, hal Europa League, hal FA Cup. 32 sano gebiahaan waa ka dhamaaday ninka Willian. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa.
Hi, and a warm welcome to Hilac Productions. We provide a service second to none using state of the art equipment and our expertise. Our main goal at Hilac Productions is customer satisfaction. We are specialists in filming weddings, birthday parties, baby showers, corporate conferences, as well as website and logo design, among more. For further details, please contact us.